Shirkan oo lagu qabtay xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ayaa ahaa mid lagu taageerayay doorashada qof iyo cod ee golayaasha deegaanka Puntland. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka heer gobol, kan degmada, isimo, cuqaal, nabadoono iyo waxgarad kale. Muddadii uu socday shirkan ayaa waxaa si wadajir ah nabadoonadii iyo cuqaashii kasoo qayb galay shirkan u soo dhoweeyeen doorashada qof iyo cod ee dhammaystirka geedisocodka dimuqraadiyiinta Puntland. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Shaadoon, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Siciid Garoon oo furitaanka shirkan kelmado kooban ka jeediyey ayaa bulshada gobolka Bari ugu baaqay in ay garab istaagaaniin si doorashada dadweyne ee Puntland ay ku howlan tahay ay u hirgasho.
Ajandaheedu waxa weeye inaynu taageero dimuqraadiyadda iyo doorashada. Puntland waxay dhisnayd 24 sano. 24-kaas sano hadba marxalad bay soo maraysay. Dhowr goor baa la isku dayey in la sameeyo doorasho qof iyo cod ah, ma hirgelin. Waxaa nasiib wanaaga maanta inay hirgasho oo saddex degmo hadda la doortay. Saddexdaa degmo oo la doortay waxaan wanaag ahayn oo ay soo kordhiyeen ma jidho. Sidaynu ognahay, doorashadu waxay ka qayb qaadataa iyo qofku inuu codkiisa wax ku doorto ama qofka la doorto, waxay ka qayb qaadataa nabadgelyada, waxay ka qayb qaadataa dhaqaalaha, waxay ka qayb qaadataa horumarka. Haddii aan la siin qofka dhallinyarada ah, dhadig ha ahaado ama lab ha ahaado, jaaniskiisa la siinna, dhibaato badan bay kaliftaa. Waxyaabaha kalifay xagjirnimada bay ka mid tahay inaan qofka jaanis la siin.
Barnaamijkan halkan guddoomiyaha gobolka iyo degmadeedu ku casumeen waxa weeye barnaamijkii democratizationka. Wax badan baa warkiisu hadda uu socday. Degmooyin horena waad la socotaaneen, waa laga soo qabtay saddex degmo ah. 37-kii degmo oo hadda loo gartay inay ku habboon yihiin in doorasho ka dhacdo ayaa hadda loo gudbay. TPEC waa timi halkan gobolka iyo degmada, nabadoonnada qaybtoodna inay la kulmeen waa laga yaabaa. Sagaalka gobol oo Puntland ka kooban tahay waa jiraanin, research bay samaynayaanin. Waxyaalihii hore wasaaradda arrimaha gudaha u soo qabatay iyaguna daba joogaan si loo hubiyo waan wax tabashooyin eeyan uga iman. Waxaan runtii bulshada reer Boosaasood oo ah dad furfuran oo cunfi yar oo u nugul dantooda inay yacni u degdegaaneen, waxaan ku soo dhowaynaynaa oo ku boorinaynaa inay fursaddaas aynu ka wada shaqayno Ilaahay inoo keenay. Waxaana rajaynaynaa inay si wanaagsan u dhici doonto.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka oo iskugu jira isimo, nabadoonno iyo cuqaal, islamarkaasna deegaanka ah, ayaa iyagana hadaljeedintooda xoogga ku saaray ahmiyadda ay leedahay doorashada qof iyo cod ee loo heelan yahay.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi, sida guddoomiyuhuba sheegay, inaynu taageerno barnaamijka geedi socodka hayaanka dimuqraadiyadda, taas oo maanta ka hirgashay Puntland 24 sano ka bacdi. Puntland hadda waxay dhisan tahay 24 sano. Sanadkii ugu horreeyey xadiqarameedkeeda waxaa lagu qoray 3 sano ka bacdi inay doorasho qof iyo cod u gudubto. Ma ayan dhicin sababo jira awgood. Maanta ayaa dowladda uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu garwadeenka ka yahay uu ka hirgeliyey gobollada Puntland saddexdii degmo oo ugu horreysay.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo si maaragtay furan u soo dhoweynaynaa doorashooyinka qof iyo codka ah, in dadku barnaamijkii laga guuro waxa waaye soo xulidda ahaa oo loo guuro barnaamijka doorashada ah oo qofku tartamo, dadkuna ay codkooda iyo gacantooda qofkay rabaan ay ku doortaan kuna soo baxo. Barnaamijka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Barnaamijkii halkan laga soo jeediyey oo guddoomiyuhu daafurana, waxaan rabaa inaan idhaahdo si mug leh oo miisaan leh oo kalsooniyi ku jirto, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca reer Bariga iyo magaca reer Puntlandba, waxaan rabnaa inaan u soo dhoweyno. Xukuumaddana xil gaara ka saaran, ama heer gobol ha noqoto ama heer dhex ha noqoto, in maxay ay tahay dadka loo dhirfiyo, waxa la wadona maxay ay tahay si maslaxadii ku jirto oo wanaag ku jiro loogu qanciyo. Waxa kaluna wax la sugaayey bay ahayd, wax maxay ay tahay ummaddu u ooman tahay bay ahayd.
Horta maanta waxaan u nimi waa taageero, inaynu taageerno cod iyo qof. Waan arkaysaayoo maantay nabadoonnadii bari ayaa lagu example qaadanaya. Maanta cid ka maqan ma leh, nabadoonnadoo dhan yihiin. Waxaan u malaynaya gobolladan innaga ugu horrayna wax nabadoonna ayoo taageeraan u malaynaya haddaysan Gaalkacayna ka horrayn. Marka hadal badani ma jidho.
Filayaa war wuu dhammaaday. Ujeeddada meesha loo yimi waxay ahayd taageero, in la taageero qof iyo cod oo looga guuro arrintii qabiliga ahayd oo odayaashu keeni jireen. Markaan dib ugu noqdo, odayaashu dhib bay ku qabeen, dhib badan bay ku qabeen, amase bulshaduba dhib badan bay ku qabtay. Laakiin maantay waxaan qabaa dadka reer Puntland oo 90% ay tahay dhallinyaro iyo haween yihiin, wax badan bay waxay yidhaahdeen waxa nagu taagan odayaasha, maslaxa siyaasaddana iyagaa naga reeba. Maanta iyagaa waxaa la rabaa inay codkooda iyo ay ku meel maraanin.
Waxaanu soo dhowaynaynaa codaynta, waxaanu soo dhowaynaynaa oo ka qayb qaadanaynaa xisbiyada, weliba xisbiga ka. Waxaan leeyahay Doctor Siciid Cabdulaahi Deni horta taariikh buu ka tegayaa.
Hawshaan halkan loo yimi oo doorasho ah waa soo dhowaynaynaa. Waa la sugaayey, waa daahday. Maanta haddii muxuu ahay la isla qaatay in nin iyo cod loo qumo, aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waa hambalyaynaynaa doorashada cusub ee la sheegay. Aniga ayaan lahaan saasaaba xildhibaanku ahay, waaba codeeyay anuu hadda ka hor.
Puntland ayaa ku howlan dardargelinta doorashada golayaasha deegaanka, taasoo ku dhacaysa afti dadweyne, waxaana hadda la shaaciyey 37 degmo oo si siman ay doorashadu uga dhacayso. Horey saddex degmo oo Puntland ah ayaa looga qabtay doorasho tijaabo ah, taas oo lagu guulaystay, waxayna ahayd himlo muddo dheer loo hamuun qabay hirgelinteeda. Daljoog, warbaahinta Daljir, Boosaaso.